Kabtankii waa nabad qabaa, waa wareysan kartaan, xarijin looma gaarsiin. Waa lix iyo lix weeye, waa 12 qofood baa labada doonyood saaran. Maamulkuna de waa iska mashquulsan yihiin oo dagaalo halkaas Calmiskaas iyo waxaas ku mashquulsan yihiin. Waxaana ku sugan nahay meel la.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada. Laba doon ayaa waxaa markaasi lagu afduubtay xeebaha degmada Baargaal, waxaana arrintan looga jawaabayaa ama afduubkan looga jawaabayaa laba doon oo markaasi ciidamada Somaliland ay saaka ku afduubteen ee degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag, kuwaas oo markaasi laga lahaa Raas Caseer, sida ay xaqiijiyeen ila wareedo kala gedisan oo markaasi si hoose ula socday warbixinada iyo weliba afduubka sida uu dhacay ee doonahan la afduubtay. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa afduubayaasha dooniyahaas iyagoo ka jawaabaya doonihii saaka subaxii hore la afduubtay oo waraysi xasaasi ah bixiyey. Waxay uga hadleen sida ay markaasi ku qabteen dooniyahaas, waxa ay uga jawaabayaan iyo sababaha ay u afduubteen. Waxay sheegeen inay jawaab uga dhigayaan doonihii laga afduubtay Raas Caseer ee Somaliland ay halkaa ka afduubatay. Si la mid ah, saaxibayaal, ninkan waxaa lagu magacaabaa Taliya Shaarub. Waxa uu sheegayaa in arrintaas ay ka dambeeyeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Ciro, oo labadaas ay iska kaashadeen, arrintanna ay tahay arrin siyaasadeed oo dana gaar ah laga leeyahay, oo ay tahay in lagu maran xabaabiyo dadka deegaanadaasi dega. Codkiisa waa idin fasixi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaad ila daawataan waraysiga ee dadkii afduubayaasha ahaa ee markaasi afduubtay doomaha Somaliland ay lahaayeen oo ay ugu jawaabayeen doomihii saaka subaxii hore ay Somaliland afduubteen. Ee afduubahaas oo sheegay in sababta doomahaas ay u afduubteen ay tahay inay ka jawaab celiyaan doomihii saaka Somaliland ay afduubtay. Ila daawada saaxiibayaal. Si lamid a waxaa hadlaya kabtankii doontaas waday.
Kabtankii waa nabad qabaa, waa wareysan kartaan, xarijin looma gaarsiin. Waa lix iyo lix weeye, waa 12 qofood baa labada doonyood saaran. Maamulkuna de waa iska mashquulsan yihiin oo dagaalo halkaas Calmiskaas iyo waxaas ku mashquulsan yihiin. Waxaana ku sugan nahay meel la yidhahdo Raasibina oo Baargaal u jira 13 kilomitr. Laba doonyood baanu ku afduubanay. Waxaan u afduubanay doonyood xaggaas iyagoo sharciyeysan, iyada iyo raggeediina kaga afduubtay, ma garatay? Labada doonyood aan afduubtay waxaa la yidhaahdaa, waxaa iskale shirkadda Samtona Berbera iskale.
Maxaa idinku kalifay inaad afduubataan doonyahaas?
Waxaa nagu kalifay laba doonyood oo halkaas noo joogay, Laasoqoray agteeda joogay, ayaa ciidan laga qabsadeen. Raggii saarnaana waa ay jir dileen, suxun bay u dileen, waana ay wateen, ma garatay?
Waa gartay.
Dee sidaas awgeed doonyahaas ay qabsadeen weliba waa laba doonyood iyo raggoodii. Annaguna doonyaha kan waa qabsanay, kuruugiina waa nabad qabaan, kabtankii waa nabad qabaa, waa wareysan kartaan, xarijin looma gaarsiin. Annaga kuwayadiina waa ay dileen, waana jir dileen, ma garat? Doonyo sharciyeysan oo jooga soona Laasoqoray baa loo yimid, la kaxaystay. Intii la dilay, la dildilay, la kaxaystay, Berbera la geeyey.
Meeqa qof ayaa saarnaa doonyaha Laasqoray lagu afduubtay?
Kuwa waxaa saaran doonyahaas, waxaa saaran dad fiican baa saaran, ilaa iyo 9 iyo 9, 18 qof baa saaran iyo macam iyo saxiimadihii u shaqeynaya dadka saaran. Laakiin doonyaha kuruuga, doonyaha saaran iyo kabtankooda waa sagaal sagaal qof.
Idinku doonyahaad maanta qabsateen imise qof ayaa saarnaa, amase maaragtay imise shaqaale ayaa doontaa saarnaa?
Anigu taan hadda dul saarnahay waa lix iyo lix weeye, waa 12 qofood baa labada doonyood saaran oo shanna kuruu tahay, hal hal nin kabtankii yihiin.
Intiina afduuban maxaad arrintiina ugu gudbin weydeen maamulka Puntland?
Waa u gudbinay maamulkii, waa u gudbinay maamulkii, waa u gudbinay. Maamulkuna de waa iska mashquulsan yihiin oo dagaalo halkaas Calmiskaas iyo waxaas ku mashquulsan yihiin. Waxaan dhag u qaada, wax dhag u dhiga waa weynay. Sidaa darteed baan hantidaas hantidaa ugu dhacayaan.
Ujeedka aad u afduubateen ayaad hadda tiri in ay jiraan doonyo idinka laydinka afduubtay, taasina ay sababtay inaad idinkuna doonyo kala qafaalataan.
Ha, waxaa kalifay doonyihiina iyo raggayagii oo la jir dilay oo la afduubtay. Sidaa darteed ayaa kaliftay in aan doonyaha kan anigana aan afduubto, balse aan dadkii aan waxba gaarsiin, waxna u geersan. Doontaan kabtankii doontana waa ilaa hadalsiin karaa.
Xaggee ayaad hadda ku sugan tihiin amase aad ku haysaan?
Waxaanu ku sugan nahay meel la yidhaahdo Raasibina oo Baargaal u jira 13 kilomitr.
Gabtanka haddii uu kaa agdhow yahay waad iigu dhiibi kartaa.
Ma adaacaddi miya?
Soo dhawow, waa SBC weye.
Waa ku dhowahay. Aniga waxaa la yihahdaa Kabtan Maxamed Awaare baa la yihahdaa, deegaanka Puntland baan ka tirsanahay, laakiin kuruguya kaleeto waxa weeye waa reer Somaliland weeye. Baa noo yimi saakay xabaare aroortii. Waxay yidhaahdeen niman yow doon baan laka haystaa, laba doonyood baan laka haystaa bay yidhahdeen iyo raggoodii. Waxaan haystaa nimankaan addoonyaha u wadan, ma garat? Waanu diidnay annagu, waxaan yidhi anagu doontaan annaga wakiilka ah, annagaana wadana, annagaana meeshaan keennay. Waa aad baanuna isu madhaafnay, ma garat? Marka hore, ma garat, muran dheer kabacdi xaaladdii waxay noqotay inaan isdhiibno, ma garat? Sidaas daraaddeed baa inamadii hadda waa la joognaa, wax dhib oo hadda naga kala gaaray ma jiraan, ma garat?
Sax. Idinku ma la xiriirteen maamulkii iyo mas-uuliyiintii idinka sarreeyey?
Waana la xiriiray, waana noo maqan yihiin. Waa la xiriiray maamulka iyaga, waa la xiriiray, waana u sheegnay maamulka rag kamid a iyo qoladii doonyaha mas-uulka ah shirkadii aan la shaqeynayna, waana u sheegnay, iyagaana maamulka ku maqan.
Doonyaha kan aad hadda aad adigu kabtanka ka ahayd maxay sideen amase maaragtay maxay wadeen alaabo?
Kalluun baanu gadan jiray. Waxay u eegyihiin doonyahan, waxay ka shaqeeyaanin Somtona, warshada kalluunka toonada Berbera bay u shaqeeyaanin. Halkaa bay kalluun ka qaadaanin, Baargaal bay ka qaadeen, sanadkana waa ka qaadeen, yala deerti waa ka qaadiyeen, ma garata? Halkana warqadaa looga jaraa.
Sax.
Warqadaha ruqsadda Puntlandtana looga jaraa, Boosaasaa looga jaraa, maalka baa looga jaraa. Warqadaha ruqsadda ay Puntland ku yimaadaanin, warqadoodina waa wataanin. Marka kalluunka toonada warshadaa leh, doonyaha Somtona leh, sidaa
Haddii maamulkii shirkadda Somtoona aad ku wargeliseen in doonyihii la qafaashay amase la afduubtay, maxay idinka idiin sheegeen amase idin siiyeen xog?
Waxay noo sheegeen annagu war kama hayno bay yidhahdeen. Doonyaha meesha lagu qabsaday masaafo bay noo jirtaa, ilaa 170 kilomitr ay noo jirtaa. Warkaa maana maqlin, xilli subaxnimaana waa ahayd. Waan dabagelaynaa bay, warkaa waan dabagelaynaa, doonyaha Somaliland qabsatana waa radanayna bay yidhahdeen. Sidaasaanu isku ognahay.
Maxaad baaq u direysaan Somaliland iyo Puntland oo idinkuna aad ku afduuban tihiin gobolka Raasa Casayr, halka addoomihii kaleeto oo idinka laydii haystana ay ku sugan yihiin magaalada Berbera?
Waxaanu baaq u diraynaa in nabadgelyada badda la ilaaliyo, sida waxyaabahan magaranaysaa ammaanka la ilaaliyo. Waddanku waa laisu gudbayaa, waa la wada shaqaysanayaa. Doonyuhu baddu waxa weeye xaruud ma laha, waa la kala shaqaysanaya. Waa in ammaanka la sugo badda, ma garata?
Aad iyo aad.
Waa in ammaanka la sugo. Shayga waa ku xumaan karaa, dabeeshii xaggaa ku goyn karta, xagga Somaliland kuu tuuri karta, xaggaana kuu soo tuuri karta marka doonta kaa xumaato. Waa in ammaanka sidii hore loo sugi jira, waa in loo sugo.
Gabtan, marka waxaad ii sheegtaa doonyahaad adigu gabtanka ka ahayd, labada doonyood imise qof oo shaqaale ah ayaa saaran amase maaragtay kula socday?
Waxaa saaran lix lix ragaa saaran, lixni baa saaran, midii baa saaran, ma garata?
Ajaanib miyaa ku jirta mise waa Soomaali oo keliya?
Waa Soomaali weye.
Ilyaasow, gabtanku waa noo sheegay. Idinka maxaa haddeertan qorshe idii ah? Doonyaha kanaad haysataan ma idii qorshaysan tahay inaad muddo dheer sii haysataan, mise haddii lasoo sii daayo doonyahan laydinka afduubtay idinkuna dhankiina waa fasax baa ka diyaara?
Waa fasax wey, anigu waa iga diyaar weeye. Labada doonyadoo layga haystaa, midna waxaa la yidhahdaa doonida Rooda, Alrooda la yidhahdaa, midna Almisaaq baa la yidhahdaa. Midna 28 nin oo kuriga saarnaayo suxun baa loo jira dilay, doonida Almisaaq la yidhahdo, la yidhahdo Alrooda.
Doonida Alridwan ajaanib miyaa saarnayd?
Maya, waa Soomaali baa wada saaran.
Sidee ku caddayn kartaa marka in jirdil loo geystay dhammaan rakaabkii saarnaa doontaas?
Rakaabkii saarnaa qayb ka mid ayaan la hadalnay goobtii markii ay joogeen, ma garatay?
Sax.
Iyo kuwa ka tagay oo siximado watay oo u shaqaynayay oo ka cararay.
Sax.
Baanu ka warsanay, waxaa yidhi doonyihii waa la kaxaystay, raggiina waa la dilay, waa la jir dilay, ma garatay? Annaguna faraci bila baanu ka baxsanay.
Sax.
Doonyuhu markee doontaas Alrooda karuugeeda 28 qof bay ku kaxaysteen.
Sax.
Doonta Almisaaq baa la yidhahdaa doonida kalena waxa weeye iyaduna ilaa iyo 40 qof bay ahaayeen. Waxay ku wateen kulli bay ku wada wadateen.
Ilyaasow, marka maxaad baaq u direysaan Puntland iyo Somaliland oo aad adiguna aad ka tirsan tahay maamulka Puntland, halka Somalilandna ay dhankeeda jiraan welina aysan ka hadal doonyahaasi?
Waxaanu faaq u dirayaa waxa weye nabadgelyada fiican.
Waxa weeye anagu doonyahan waxaan u haysanaa qadiyadda doonyahaas ay nimankaa ay jirdireen, annaguna dadkoodi ma aanu jirdirin, waa ay saaran yihiin dad reer Berbera, ma garatay? Labada doonyoodba waa ay saaran yihiin, cidna waxma yeelin. Hadda sidaan kabtanka kuula hadalsiin, kabtanka kalena waa kuula hadalsiin karnaa, oo doonida kale waa naga fogtahay. Hadeer wax sixinadaan ugu tagnaana ma haysano. Waxa weeye doonyahaygii haddii noo soo daayaan bilaa shuruud bilaa amar inaan ka degno tan aan usii dayno.
Ilyaasow, maamulka Puntland ma idinla soo xiriiray howlgalkan aad idinku samayseen oo doonyaha ku afduubateenna miyay ka warqabaan?
Maya, wax igala soo xiriiro maamulka Puntland ma hayo.
Waayahay, xogo kale ayaa soo baxaya oo sheegaya in arrintan ay tahay arrin siyaasadeed oo ay hoosta ka wadaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Taliye Shaarub. Waxa uu bannaanka keenay xogahaas amaba in ay jiraan shakigaas aadka u fara badan ee haatan la rabo in lagu maran habaabiyo shacabka deegaanadaas Maakhir State, arrintaasna looga gol leeyahay in haatan lagu maran habaabiyo dadkaas shacabkaasa, maadaama dhowaan markaasi la aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo. Arrintaasna ay tahay arrin haatan ay ka wada shaqaynayaan aan yidhaahdee Puntland iyo weliba Somaliland, arrintaasna ay tahay arrin qorshaysan oo mission ah. Taliye Shaarub iladaada saaxiib yaal iyo isagoo markaasi xogahaasi faahfaahinaya bannaankana keenaya.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladda ka soo korortay magaalo xeebeedda Laasqoray ee deegaanka Maakhir. Xaaladaasoo mid waagii waxaan xasuustaa, waxaan ku bilaabayaa waagii uu Siilaanyo yimiba qoladan maamulka Puntland oo Laasqoray sheegta, wasiirkeedii warfaafintaan umalayno ahaa wuxuu yidhi waa argagaxnay, waa argagaxnay. Annagu odhan mayno waa argagaxnay, laakiin waxaan odhanaynaa waa arrin waxa weeye aan wax ka baran doono sidii dhacdadii hore uu ninkii mujrimka ahaa Siilaanyo uu ku yimi. Haddana maamulkan xun Ciro oo SNM oo runtii aan dekanadan maanta mid ka weyne ay jidhay oo caasimadii Ceergaabo ciidamadiisii SNM ay hadda joogaan. Annaga wax dhibaato ah kolley hadda naguma hayso, laakiin waa waxaanu ka tallaabo qaadi doonno ama tallaabooyin aan ka qaadi doono. Laakiin shirka jaraa'id waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo qorshahani waxa uu ku godaaman yahay. Qorshahani ma aha in Somaliland meesha timaado, ma aha in maaragtay dadka iyaga kan runtii reer Maakhir waa dad runtii dhinac walba u dhintay oo maskaxiyan iyo caqliyan iyo oo siyaasiyan dhinac walba laga soo weeraray. Qorshaha kani waa qorsho ay ka dambeeyeen sida Cabdullaahi Deni iyo Ciro iyo Imaaraadka. Markii dadka reer Maakhir kaceen, markii isbedello waaweyn ay dhaceen, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu Laascaanood yimi, arrimaha Sool iyo Sanaag markii lasoo qaadqaaday, istaraatiijiyadda Imaaraadka iyo Deni iyo Ciro ku heshiiyeen waxa weeye Laasqoray maadaama la yidhi deked baa laga dhisayaa, horena aa u ogeedeen DP World inay 40 kilomitr miya booso mise 50 kilomitr oo Somaliland iyo Puntland udhexaysa wax dekada inaan laga dhisin. Qorshihii baa la fulinayaa si marka dadkan caamu u haystaa sida Cabdullaahi Deni iyo Ciro, odaygan miskiinkaayo Ciro iyo Ini Deni waxayna moodeen dad doqona oo aan waxba fahmayn. Wuxuu yidhi waxaad timaadaa doonyo, waxaa usoo dirdhaa meesha la yidhahdo Mariiniska, waxaa usoo dirdhaa meesha la yidhaahdo Laasqoray. Kabacdi reer Maakhir ilaa waa dadkii Puntland u baahnaa, dowladda Puntland hana difaacdo, Saciid Cabdullaahi Deni ha yimaado. Kabacdina ciidan saara sooma keen, kabacdina saldhig ka dhiso Calmadow halka ka gal. Waa qorshaha Saciid Cabdullaahi Deni uu soo degay. Kuwiina doqonta ah, kuwiina aan waxba kala aqoon, kuwiina aan siyaasadda fahansanayn, kuwiina u shaqeeya Saciid Cabdullaahi Deni iyo Ciro, idinku dadkayaga annaga been uma sheegi kardhaan. Annagu waa fahansannahay Saciid Cabdullaahi Deni iyo Cirona waxay wadaan, waa fahansannahay, waana ku dagaalami doonaa, waana iska celin doonaa. Ciro Ceergaabo haystaa, dee Siciidna Laasqoray ha qabsado, annagaa naqaan sidaan uga saari doone labadaba. Arrintaas waa arrintaas. Waxaan halka rabaa inaan kala hadlo dadka reer Maakhir. Maamulka Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, Calmiskaad Reer Maakhir naf iyo maal bay duldhigeen. Waxaan rabaa inaan u sheego doqoniinada reer Maakhir haysata iyo nacasnimada iyo muxuu ahaayey garasho la-aanta. Sida Cabdullaahi Deni Calmiskaad waxay xoola hayeenna halkaasay geeyeen oo ari iyo geelba, waxay rag hayeen oo wiil xabad ridi jireen halkaasaa loo geeyey. Isaguna wuxuu ka shaqaynayaa hagardaamada deegaankiisa. Anuu marka hadda arrintaa waxba ka oran maayo, laakiin nimankan saraakiisha ah oo reer Maakhir iyo wiilashayda askarta ah oo buurta Calmiskaad jooga, adeer, mid baan idinkala dardaarmayaa. Wiilasheedii baa tihiin, rag badan oo aanu asxaab nahay, saraakiisha inta badan waa isku fiican nahay. Annagu Siciid Cabdullaahi Deni waxaanu ognahay inuu Calmadow usoo socdo, uu doonayo macdantaa inuu calooshoodu shaqaystayaal iyo Imaaraad keeno. Arrimaha Laas Qoray ay ka mid tahay. Ha noqonina kuwa u shaqeeya sida Cabdilaahi Deni. Haddaydan iska dhicinayn almiino, haddii aydan iska dhicinayn oo deegaankiina ka ceshanayn oo raganimo samaynayn, ha u soo raacinina in dhulkiina laydin isticmaalo. Waxaad ka mid noqon doontaan kuwa aanu iska celin doonno. Tabar iyo taagna nooma heli doontaanoo Sida Cabdullaahi Deni wuxuu wataba dee awalba annagu waa iska celin jirnay, waana ka adkaan jirnay maamulka Puntland. Keliya mawduuca waxaan rabaa inaan kusoo koobo: Laasqoray waa lasoo weeraray, waxaana soo weeraray Imaaraad, Ciro, Siciid Cabdullaahi Deni. Reer Laasqoray waxaan ka rajaynayaa inay difaac kasii galaan arrintaa. Annaguna howlgallada waa kasii taxadiray oo haddana hawl baanu kaga jirnay arrintaas, waana iska celin doonaa Puntland iyo Somaliland. Laasqorayna waa ka badbaadin doonaa. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.